Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, dal xureeye, hore waa ii aragtay, maqalkay waa taqaanaa, muuqaalkay waa taqaanaa, balse waxaa waaye xiriir iyo meel adag ku soo maro. Waxaa rajaynaa qof walba oo madaxweynaha ka ag dhow oo fiidiyoan arko inuu madaxweynaha gaarsiiyo oona gacantiis ku tuso. Waana kaa mahadcelina qof kasta ay noqoto kuni gojar. Waa mahadsan tahay madaxweynaha. I believe, waxaan aaminsanahay if hadday dhacdabo inuu fiidiyo arko ee arkabo inuu si uu dhaqsiyaa beri ay jawaabayo. Farinta ugu dambeysa waxaa rajaynaa madaxweyne waxa sugaayo waa ballanqaadkii. Ilaa hadda waa taaganahay, inta uma socdo, inta uma socdo. Waxa keliya ah ku qanca waxaa waaye ballantaas inaa ii oofiso. Waana mahadsan tahay madaxweyne, dal xureeye, guuleyso. Haddaa dareemayaabo, haddaa ii sawirmaysabo inuu madaxweynaha ballantii oofiyey. Wallaahi mahad celin Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh. Mid labaadna madaxweynaheena dal xureeya iska leh. Mahad celintiisana maahan mid dhammaanayso. Intaa noolaa naf ii jirto, kuwaa dhale, kuwa dhali doonaa xataa waa u sheekey doonaa. Farxaddeyna maahan wax lasoo qiyaasi karo. Kuni goojarna madaxweynaha waa u mahad celiya. Madaxweyne guuleyso, waana mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa codkeeda inaa ii soo jawaabto oo fiideeda aa aragto. Madaxweyne dal xoreeye, guuleyso. Waxaan u taaganahay 7 bilood ilaa maanta oo 219 maalmood masiigalooso. Waxa sugoy waxaa waaye balanta ay qaatay inaa ii oofiso. Mudane madaxweyne dal xoreeye, igaraal noqdo, dhuntaa xoogay xanuuntay saakil haddaa qeeliyahay. Madaxweyne waxaan rajeynaa codsiga inuu soo gaaro aana balantaas ii oofiso. Waa mahadsan tahay, ogaalna waa ku dhawaa aad iyo aad. Magacayga waa Yaasin Maxamed Aadan. Waa horaantii 2025-kii bishii Disembar 4-teeda waa wiilkii madaxweynaha meel fagaara u ballan qaaday inay wada qadeeyaano. Isiil waxaa sugaya waa ballantaas. Waxay ilaa hadda sii maraysaa waa 7 bilood oo u dhigmata 218 maalin. Caawa haddii lagu daro waxay noqonaysaa 219 maalin. Still waxa sugooyo har iyo habeen u socdo u soo jeedo waa inuu ii oofiyo madaxweynaha ballanta hore iyaa qaaday.
Dabcan balantii maalintaas lagu qaaday, madaxweynuhu iyo tiimkiis waxay sheegeen inay ku oofi doonaan, isla markaa madaxweynaha lagu geyn doono. Arrintaasi maxaa kaa hor istaagay?
Wallahi arrintaas wax ii isaasa ma garanayo. Maalintii madaxweyne amar uu ku bixiyey tiimkiisa oo madaxweynaha kaaga shaqeeyaano, lambarkii iyo xogtii magaceeda qorteen, dibacdana dib iima soo raacin. Marka wax caqabada ugu weyn waxaa is leedahay tiimka aniga lii dhiibay aa shaqadooda gabeene, waa intaas keliya.
Xiriiro kale ma samaysay oo ma isku dayday in madaxweynaha dhinac kale aa ka raadisay?
Haa, xiriir badan waa sameeyey, balse iima suurtagelin. Xiriiro maigu yareenin. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, intaa gaari karo waan dadaalay. Marka waxaa u dambeysay xataa hadda dhow maraan madaxweynaha munaasabad ku kulannay, balse fursadda u heli waynaa madaxweynaha aan la hadlay mise aan codkay gaarsiiyo.
Imise maalmooda boorkan ku daawacayahay oo aad waddada taagan tahay?
Wallahi waddada waxaa taaganaa laga soo bilaabo maalintii 4-tii Disembar ilaa maanta oo 11-ka Julaay. Istilna waxaa rajeynaa inuu muuqaalkeeyo codkeeyo oo gaaro madaxweynaha.
Intaas ku dhowaad soo shaqooyin kale iyo howlo kale kaaman baaqan si aad howlaha ugu qabato, maxaa ugu baajisay madaxweynaha kulankiisa?
Wallaahi anigoo xoogoo caqabada jirtaa. Haddii aad madaxweynaha iyo dalka ballan kaa qaaday oo ballantii weli loo oofin, xoogoo waa salaad leh fikira ku helaayo maskaxdan bilaadanka wax yar ku fikiraya, waxyaala qaadoo jiraan, balse alxamdulilah waa kusoo kabsaday. Haddana waxaa sugayaa wicitaankiisa madaxweynaha dal xoreeya.
Ujeedka ugu weyn ee aad ka leedahay madaxweynaha ma in aad la qadayso keliya mise ujeedooyin kalaa jira?
Wallaahi madaxweynaha haddii aad aragtabo qado maayne, waxyaalo kale oo jiraan xataa way dhac way oofmayaan, balse qado meel kastaa laga qadayaa. Balse qadada waxaa jira waxyaalo badan oo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow aan rabo inaan qadadaas aan wada hadalno, balanta igu qaadano ugu oofiyo.
Dabcan dadka aragtidaada dhalisan oo kaa soo horjeeda waxay leeyihiin ninka dhalinyarada ah oo jaamiciga ah sidee madaxweynaha kale inuu la qadeeyo waqtigaas iyo juhdigaas uu bixinaya?
Wallaahi dhaliil haddii lalahay aniga dadka maanta ii dhawaay ay dhaliilaano oo waxay ku dhahaanoo wax afkii soo qaban karin madaxweyne ka sheegaano, ma fahanti? Dhaliil hadda waxay iga dhibayso markaasaa meesha ku xiri lahaye. Midda kale bilaadan waaye, bilaadan bilaadan waaye, bilaadan waadkii asina loo kaafceliyaaye. Marka anigoo qof shakhsi ah oo Soomaalinimo ah, Soomaalinima sana dhexshay, diintaas sana dhexeyso, way mucaaradi karaan, ma fahanti? Subanaa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam ala mucaaradaaye. Marka anoo bilaadan dabka xaare eh, bilaadan way mucaarad karaan. Mucaaradkoona wax oo iga bedelaya ma lahan. Fikrada shalay ku taagnaa ku taagnaana, berina ku taagnaa doonaa, maantana ku taagnaa.
Ilaa intee sii wadi doontaa inaad boorkan ku daabacnaado oo aad waddooyinka taagnaado?
Walaahi boorkan waxaa sii wadi doonaa maalinta ugu dambeysa waxaa waaye maalintii madaxweynaha balanta oo ii oofiyo oo aniga asiga si wada jir ugu qadayno.
Waxyaalahayga anigu dhex ku wacayne madaxweynaha oga aqbalo. Waa maalintaas maalinta ugu dambeysa dhigaayo.
Maxaa farriin u diraysaa hadda madaxweynaha?
Fariinta ugu dambeeda waxaa u diraa waxaa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, dal xureeye. Hore waa ii aragtay, maqalkay waa taqaanaa, muuqaalkay waa taqaanaa, balse waxaa waaye xiriir iyo meel adag ku soo maro. Waxaa rajeynaa qof walba oo madaxweynaha ka ag dhow oo fiidiyoan arko inuu madaxweynaha gaarsiiyo oona gacantiisa ku tuso. Waana kaa mahadcelina qof kasta ay noqoto kuni gojar. Waa mahadsan tahay madaxweynaha. I believe, waxaan aaminsanahay if haddii dhacdabo inuu fiidiyo arko ee arkabo inuu si uu dhaqsiyaa bani ay jawaabayo. Fariinta ugu dambeysa waxaa rajeynaa, madaxweyne, waxa sugaayo waa ballanqaadkii. Ilaa hadda waa taaganahay, inta uma socdo, inta uma socdo. Waxa keliya ah ku qanac waxaa waaye ballantaas inaa ii oofiso. Waana mahadsan tahay madaxweyne, dal xureeye, guuleyso.
Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu kuu oofiyo ballantaada, maxaad ugu abaalcelinaysaa?
Wallaahi farxaddaas haddaa dareemayaabo, haddaa ii sawirmaysabo inuu madaxweynaha ballantii oofiyey. Wallaahi mahadcelin Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh. Mid lamaadna madaxweynaheena dal xureeya iska leh. Mahadcelintiisana maan mid dhammaanayso. Intaa noolaaba naf ii jirto, kuwaa dhale, kuwa dhali doonaa xataa waa u sheekey doonaa. Farxaddeenna maan wax lasoo qiyaasi karo. Kuni goojarna madaxweynaha waa u mahadceliya. Madaxweyne, guuleyso, waana mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa codkeeda inaa ii soo jawaabto oo fiideeda aa aragto. Madaxweyne dal xoreeye, guuleyso. Waxaan u taaganahay 7 bilood ilaa maanta oo 219 maalmood masiigalooso. Waxa sugoy waxaa waaye balanta ay qaatay inaa ii oofiso. Mudane madaxweyne dal xoreeye, igaraal noqdo, dhuntaa xoogay xanuuntay saaka ilaa haddaa qeeliyahay. Madaxweyne, waxaan rajeynaa codsiga inuu soo gaaro aana balantaas ii oofiso. Waana mahadsantiin idinkan.